Lama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobol yimaadu tahay wuu garanayaa. Aba lama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobol yimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale oo mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo shaqooyinkiisii iyo himilooyinkiisii daacadnimada iyo waddankan uu ahaa waxtarka ay halkan marayaan. Halkan maanta waxaa lagu soo qabtay hawshii maxkamadda gobol degmo Gabiley laanteeda Tog Wajaale oo halkan laga furay oo barasaabku soo furay.
Waxaa kaloon u mahad celinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, Profeser Aadan Xaaji Cali, oo bahda garsoorku oo saddexdooduba ka kooban wasiirka cadaaladda.
Kulankan maanta waxaan iskugu nimid waa furitaanka maxkamadda gobolka Gabiley, waaxda Wajaale.
Khamrigaasoo ah 616 litir ood arkaysaan intuu faraleeg yahay, iyadoo farsamooyinkii hore ee marka hore ay khamriga ku soo guri jireen kuwa khamriga gura ay bedeleen oo maanta aan ku soo qabanay booyad. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo si firfircoon u shaqeeya. Booyad bay ka dhigayeen, meel walba xadhigga waa laga qaadayey. Hawshaas noocaasa iminka loo bedelay.
Oo soo sheegay oo nagala aad noogala shaqeeyey dadweynaha. Waxaa kaloo iyaguna aad uga shaqeeyaan oo aad digniin ugu jeedinaynaa qolada gaadhi ximaarada ka soo tallaabisa xuduudda. Aad bay uga soo tallaabiyaan xuduudda. Waxaa waxu keenaa booyadahan u keenaana waa waxaa aad u soo geliya Somalilandna ugu badanina waa gaadhi ximaarada.
Aba lama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.
Reer Wajaale aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay waan u soo jeedinayaa maamulka degmada iyo ganacsatada reer Wajaale inay inoo dhiman tahay 2dii kiilomitir ee ahaa muraayadda laga soo galo magaalada ama muraayadda laga soo galo Jamhuuriyadda Somaliland marka laga yimaado dhinaca Etoobiya.
Joognaa waddo 1 kilomitira oo magaalada uga baxda dhinaca galbeed oo uu ka jarayo xadhigga guddoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo uu isagu dhagax dhigay intuu joogay muddo bil iyo 10 cisho meelahaas ka hora ayaannu maanta soo gabagabowday, isla markaana aanu furnay. Mashruucan aanu maanta furaynaa waa waddadii labaad. Waxaa kaloo aanu dhagax dhigaynaa waddo saddexaad oo 250 mitira. Waxaa mashaariicda loo hirgashay ay yihiin 4 bilood iyo 18 maalmood, 3 bilood iyo 5 bilood iyo 18 maalmood baan joogay. Mahadnaqayaa guddida ganacsatada iyo guddiyada kala duwan ee degmada Togwajaale oo aad iyo aad ugu soo jeeda dalkan iyo dadkan iyo degmadooda inay xoog wax uga qabtaan kuna firfircoon. Waxaanu leenahay degmada dadka joogaa degmo la mid ahoo gobol waddanka ku taallaa ma jirto. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Guddoomiye, ku soo dhowow waddadii labaadeed noo dhagax dhigto intii aad adigu joogtay, iyadoo midii hore dhammaatay.
Horumarkaa maanta socdeed arkaysaan waa horumarkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku dhiirigeliyey inay bulshadu wax qabsato.
Aba lama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.
Habeenadii ugu dambeeyey howlgal ballaadhan oo ay qaadeen laamaha ammaanka ee degmadaasi Togwajaale, ayna ku beegsanayeen ragga magafayaasha ee ka ganacsa tahriibta Oromada, ayaa saaka shir jira ee ku qabtay xafiiskiisa gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, iyo taliye ku-xigeenka laanta socdaalka ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Axmed Caqli Nuur, ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey 24kii saacadood ay ka wadeen magaaladaasi Togwajaale. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi arrimaha kale ka hadlaya. Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan degmadaasi Togwajaale ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka xilliyada ay howlgalka ku jiraan. Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan.
Abalama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi Togwajaale ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen waxqabadka muuqda ee muddadii yareyd ee uu xilka hayay gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, uu ka fuliyey magaaladaasi Togwajaale. Odayaashan iyo dhallinyaradan oo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ku nool magaalada Togwajaale, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oonu si xaqiiqo ah uga sheegaynaa inaanaan hore u arag guddoomiyahan oo kale. Guddoomiyahani wuxuu joogay 5 bilood oo keliya. Wuxuu sameeyey laba wadoo lafdhabarta magaalada ah, ta galbeedka magaalada uga baxdo hore iyadoo aan loo samayn galbeedka wax laamaya, iyo ta dhakhtarka tegaysaba. Weli maanaan arag guddoomiye 5 bilood jooga oo sameeyey laba waddo oo la taaban karo. Waana guddoomiyaha keliya dareenka shacbiga la socda, ku dhex jira shacabkiisa, og ka wax soo gaadhaan iyo kayna waxba soo gaadhin.
Dejinta waxyaaba badan buu magaalada ka qabtay. Qashinkiiyo hagaag looga xaadho oo awalan aad looga xaadhi jiray. Markaa guddoomiyaha waxaan leenahay hawshiisa sii wataan leenahay, ana jiraan leenahay.
Haddaan ka warramo guddoomiyaha cusub ee iminka degmada Togwajaale haya, waxqabad muuqda ayuu durbaba qabtay, sababtoo ah laba waddo ayaa uu sameeyey. Mid waa tan dhakhtarka teg, midna waa tan galbeedka ka baxda. Waxqabadkiisii durbaba uu muuqdaa.
Dhaqan magaalada Togwajaale, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdi Saleebaan oo muddada gaaban uu joogay ka dhameeyey ballanqaadkiisii waxyaabo badan oo ay ugu horreeyaan laba waddo oo midi dhakhtarka tagta, midna galbeedka u baxda. Runtii waxa weeyaan guddoomiye aad u firfircoona soo maray Togwajaale.
Abalama gadee garwada agtayagu waa geesihiya gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho. Waxa ay gashay gobonimaadu.